Bismi illaahi walxamdu lilaahi washukru lilaahi wamulku lilaahi wathanaa'u lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bicadii nebigeenna bilihii ka dambeeyey baan islaamka bilownoo baaqi baan ku ahayn. Culummadii barakaysnayd ee baariyiinta ahayd wixii ayna bareen oo biri sooca ahaaba, Soomaalaay badankiinnu baal ayaad ka marteen oo bidcaad noqoteenoo ballantii waa jebiseen. Xaqa oo laga bayro balaayaa ka dambaysee baaba'aa idin gaaray, deebbagaad u hesheen. Wixii ay burbursheen ama ay bi'iyeen bayaan bay noqotoo baryahan waad aragteen inay baadi yihiin oo diinta ay ka baxeen. Bukhaaray ku qorrayde ma been baad u qabteen? Bahdii ay ka dhasheen bi'en bay la dhaceen, baasuukiya jiib iyo baroon bay ku fureen, bamna wow rakibeen, baabuur ay geliyeen, baaruudday qarxiyeen, bulshadii ku dhammeeyeen. Diintii waa bi'iyeen, beenna waa ku dareen, barna waa ka tageen, qaybna waa beddeleen. Qof khawaarij ku biiray naartii baa lagu buuxin. Axaadiista bayaamin 100 waa ka badnay. Bidhaantooda bal eegoo badankooda u fiirso, madaxu waa basa diiran oo birta aysan ka dayn, iyo gar bilaashoy la baxaan oon bilicdiisu wacnayn. Caqligoodu bar weeye, waana buuran yihiin oo sida buufin la buuxshay iyo boombalaad u malayn oo kamaa bidda naaxay yaa barkood shabbahaa. Dulqulwasare ururkiisa aqoon baan u lahayn, axaadiista caddayn 40 kor u dhaaftay. Afka waa ka islaamoo uurka waa ka ibliis, addunkuna waa abeeso ilkaheeda la yaabo. Dijaal ba u iman doonoo aakhirkooda kaxaysan oo iimaan ma lahoo ilaah bay u malayn. Tawxiidkii waa inkireen oo afar bay ka dhigeen, asalayn kuma taallee ilaah bay u gafeen. Udgoonow nebigiina ihaanay la damceen, ammaantiisana diidoo idinkaaba ogsoon. Umulqur'aan waa ka tageen aayaddii u horraysay, unuunkay ka jareenoo bisin may akhriyaan. Meherkii ma istaagin oo diinta maysan aqoon, oo sida xoolo isfuulay baa aabba hooye ku haystay afkooday ka dhaheenoo edabtoodu wataa. Awliyadii wax ka sheege, a'immadii qumanaa inna waaba dileenoo aakhiray u direen. Yowma shaki bay ka abbaarin rabadaan awalkiisa, inay iid ka horraynna waa hubaal arrinkaa. Intii aw la yaqiin iilkii waa laga saaray, amuur baa ka darraydoo yuhuud baa laga iibshay. Mutashaabahay ambadeen Alcimraa ka hadlaysa oo aayadda 7aad eebba noogu caddee. Ilaahiina abuurto gaaga oo intaan ka adkaanno eber aan ka dhignaa. Marka ooggu istaago ba intay ururaan sida uubatadii weerar oodda ka qaadi. Ummad meel degganoo islaamoo la yaqaan bay artifaaf iyo jiib madaafiic ku asqayn, aaladdii yaryarayd iyo rasaas bay ku afuufin. Magaaladaa idilkeed olol bay geliyaan, ashahaadiyo qaylo oohin baa isla yeerta. Inay saa ku wadaanoo hadba aag lagu duulo, aafe ay ka ridaan qurux bay u arkaan. Ibtiladay ku kaceenna iyagaaba ku faana. Adiguba bal u fiirso afhayeenka u dooda. Allah saa nafaroo waa jihaad arrintaani oo islaamku wakaa buu adduunka u sheegin. Ilaahiina abuurtoow nagu ayid nasrigaaga oo intaan ka adkaanno eber aan ka dhignaa. Ameerikaan iyo Ruush inay gaal u adeegin, Israa'iil la shaqayno, Ingiriisku hoggaansho oy oora yihiin, war miyaadan ogayn? Aakhiraa nugu dhow oo su'aal baa iman doonta. Allow maana ogaynna oraah kuu noqon mayso. Ma aydaasaad garan weydi inay naar ku aroori jahannabo irdaheediiyo albaabkeeda ka muuqda. Ilaahiina abuurtoow nagu ayid nasrigaaga oo intaan ka adkaanno eber aan ka dhignaa. Culummadii asalka ahayd ee abidkeed la yiqiin, ehlusunna waljameeca, ehlu khayrka ahayd, ambiyadii ka wakiilo kutubtii akhrinaysa, iyagaa alla doortoo jannadii ku aroori fardowse irdaheediiyo albaabkeeda ka muuqda. Intii aad u nimcaysay ilaahow ina raaci, intii aad u nimcaysay ilaahow ina raaci. Udgoonow nebigaaga iyo ummaddaada wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Boqorkii ina uumay annagoo ka baqayna bashiirow nebigeenna salligiisa bilaaba calayhi salaatu wasalaam. Oo barkhaddii la yiqiin iyo burdihii ku adkeeya bisinkoon badinaana waa balaaye xijaabe, waa burhaanta qur'aankoo waa badbaadiya khayr. Towbaddoo boqolaal iyo bilyan aan ka yarayn baariyow noo naxariiso, baryo aan la dhawaaqno. Birmad aad u sarreeyiyo aan baraarug samayno oo intaan hubka boobno birta aannu afayno. Bidcada aan la dagaallo berrigeenna ka saarro, jeeray baaba'aan oo bartooda la waayo. Inna aan birbirayno bohol aan ku xabaalno, qaarna baacsiga dheer budulmaan ku eryoonno.
Oo baqdintay cararaan dalka nooga baxaan. Dowladdii barakaysnayd ee dadkeeda badbaadin oo baddiina ilaalin, berrigii ka shaqayn ayaa noo bilan doontee, bidcadaa naga saara. Khayrka oo badan doona iyo barwaaqaa iman doonta, batroolkoon qodan doonno iyo baraaraa xigi doona, oo nimcadaa iska buuxda yaa bannaanka la keeni. Bilicdeeda adduunyo aakhiraa ka barweyne, kolka buunku dhawaaqee banka aynu istaagno. Ilaahowna badbaadi oo cadaabkii naga baaji oo jannadii nagu beego bartankeeda nagee. Aamiin.